Ugu dambeysay howlgallo culus oo loo diyaargaroobay ciidamada qaranka oo qaadaya duulaankii ugu dambeeyay argagixiso. Xogta ciidanka Oog oo la diyaariyey iyo Madaxweyne Biixi oo khudbad u jeedin doona iyo madaxweynaha oo gaaraya furinta Oog. Ciidamadii madaxweynaha oo gaaray halkaas iyo xogta ciidanka iyo qorshaha socday wejiga labaad ee howlgalka oo lagu dhawaaqay. Ciidamada qaranka oo u dhaqaaqi doona howlgalkaas xoogan iyo beelaha Somaliland oo ku biiraya ciidanka Oog. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkooda kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee howlgalka xoogan ee argixisada lagula dagaalamayo iyo diyaargarowga ciidanka qaranka ee howlgalka socda. Hagaag daawade. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka ayaa heegan buuxa lagu geliyey aagga Oog, waxaana madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay xaalad dagaal oo degdeg ah si wejiga labaad ee howlgalka muddo sanad aanu usii galin. Diyaargarowgii wejiga howlgalkani waa uu ka culus yahay kii hore, waxaana ciidamada qaranka loo diyaariyey howlgal culus kuwaasoo ay kula dagaalami doonaan argixisada. Wejigan iyo howlgalkan culus waxay ciidamada qaranku u diyaariyeen wejiyo kala duwan, iyadoo ugu dambeyn ay keenayso in diyaargarowga iyo ciidanku ay galaan howlgalkan iyo dagaalkan culus. Wejigan iyo dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid ka culus kii hore, waxaana ciidamada qaranku ay weerari doonaan goobaha kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay, goobahaasoo argixisadu ay dooneyso in lagu curyaamiyo guud ahaan argixisada kala duwan ee ku sugan. Howlgalkan culus waxaa qaadi doona saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka, sida xogtaynu ku ogaanay, waxaana diyaargarowga howlgalkan hogaaminaya saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guud ee Somaliland. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in ay ciidamada qaranku hadda lagu diyaariyay aagga Oog, halkaasoo laga qaadi doono howlgalka culus ee lagula dagaalamayo argixisada. Waa howlgal naafeena, argixisada ayaa lagu burburin doonaa goobaha ay ku sugan tahay, waxaana taasi ay imaan doontaa iyadoo goobaha ugu badan ee argixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn karto la burburin doono. Goobaha sida gaarka qorshuu u yahay in argixisada lagu burburiyo waa aagaga Gumeys iyo Oog, waa Yaagoori, halkaasoo argixisada ay ku sugan tahay. Ciidamo iyo gaadiid badan kuwii ugu tirada badnaa ayaa lagu diyaariyey aagga Oog, sida xogta aynu ku helnay, waxaana ciidamadan la diyaariyey iyadoo kol hore ciidamo aada u tiro badan halkaas ay ku sugnaayeen, dhowaan ciidamo cusub lagu biiriyey. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in saraakiishii ciidanka la diyaariyey ay sheegayaan in ay loo diyaariyo howlgal culus, howlgalkaas oo ay ku qaadi doonaan guud ahaan goobaha kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in aagga Oog hadda heegan buuxa lagu geliyay ciidamada qaranka. Madaxweyne Biixi ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal oo deg deg ah, taasoo noqon doonta wejiga labaad ee howlgalka. Howlgal culus iyo diyaargarow iyo heegan buuxa ayaa la geliyay guud ahaan ciidamadanadana ku sugan furmaha dagaalka. Waxay qaadi doonaan howlgal culus. Diyaargarowga ciidanku waa mid sareeya, waxaana ay doonayaan in ciidamadu ay curyaamiyaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argixisada. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay Somaliland. Sida muuqata, qorshaha dhabka ee argixisada ay lagula dagaalamayo waa mid saxa, waxaana argixisada lagu curyaamin doonaa guud ahaan goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Si howlgalkaas curyaaminta loo qaado ayay ciidamada qaranku u diyaargaroobeen, waxaana ciidanka qaranku ay diyaariyeen saanadii hub culus, kuwaasoo lagula dagaalami doono argixisada. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Biixi saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay furmaha Oog. Madaxweynaha Somaliland ayaa ciidamada la diyaariyey u khudbeyn doona lana hadli doona, sida xogta aynu ku helnay, waxaana qorshuhu yahay in madaxweynaha hadaljeedin u sameeyo saraakiishii ciidanka kala duwan si halkaas uu ku sameeyo dhiirigelin, ugu dambeynna ay keento in wejiga kan saddexaad ee howlgalka culus la qaado. Si howlgalkaas loo qaado ayay ciidamada qaranka loo diyaariyey, waxaana saraakiishii ciidanka la diyaariyey hadda diyaar u yihiin howlgal culus oo argixisada lagu naafeeyo. Madaxweyne Biixi ayaa ku wajahan furinta Oog, halkaas oo ciidamada qaranka uu kula hadli doono. Madaxweynaha ayaa waxa uu qorshuhu uu ka leeyahay halkaas ay tahay markii uu tago inuu ciidamada qaranka ku ammaano howlgallada culus iyo diyaargarowga ay wadaan, isagoo ku boorin doona howlgalkii in ciidanka qaranku ay qaadaan howlgallo wejiyo kala duwan ah. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in hadda ciidamada qaranka loo diyaariyay howlgalkan culus, ugu dambeyn ay keenayso in howlgallo ka culus kuwii hore ay sii qaadaan. Intaas laguma simi doona ee howlgallo culculus ayay qaadi doonaan ciidamada, waxaana ay u muuqdaan in howlgalladan ay yihiin kuwii ugu dambeeyay argixisada lagula dirirayo.
Si kastaba ay noqotaba, waxaa dhinacaas sii dheer in madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono dagaal guud ahaan Somaliland ka bilowda, dagaalkaas oo ah sifeynta argagixisada. Madaxweynaha inta Og uu ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa salaadiinta dhaqanka, Habar Jeclo iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee Dhulbahante ee Somaliland la safan, kuwaas oo dagaal diyaar u ah, doonayana in magaaladooda Laascaanood ay mar kale ka taagaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada kala duwan iyo saraakiishoodaba waa ay ballan qaadeen inay howlgalka xooggan ka qaybgeli doonaan lana dagaalami doonaan argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo midnimada Jamhuuriyadda diidan. Howlgallada ciidanku ay diyaarinayaan ayaa ah mid culus, waxaana ciidamada qaranku ay burburin doonaan goobaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Dhinaca kalena, ciidamo horleh ayaa la geeyay aagga Oog, kuwaas oo lagu biirin doonaa madaxweynaha Somaliland. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu sii geyn doonaa, sida xogtaynu ku ogaanay. Madaxweynuhu intuu Oog ku sugan yahay waxa uu sidoo kale ciidanku ugu baaqi doonaa in wax ka yar 12 waa maalmood ay ku xureeyaan guud ahaan dhulka Somaliland, sanadka cusubna la galo iyadoo guud ahaan nabad ay tahay aagaga kala duwan ee Laascaanood iyo Buuhoodle. Si howlgalladaasi wejiyadaas culus loo qaado ayaa madaxweynuhu wuxuu ku booriyey guud ahaan shacabka Somaliland in ay ciidamada qaranku la garab saftaan. Oog waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale kasoo hormaray xubno golihiisa wasiirada ka tirsan, qaar waa kuwo kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kuwaasoo dagaal diyaar u ah, doonayana in magaaladooda ay ka xureystaan argagixisada. Sidaas oo kale shacab aada u tiro badan ayaa lagu diyaariyey aagga Oog, waana kuwa diyaar ku ah inay Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeraan howlgalka argagixiso lana sifeeyo argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa culus iyo wejiyada kala duwan ee howlgalladu waxay u muuqdaan in ciidamada qaranku ay hadda isu diyaarinayaan howlgal culus, argagixisadana laga xureyn doono guud ahaan goobaha ay ku sugan tahay. Ciidanka qaranka hadda waxaa loo diyaariyey goobo culus, waxaana ciidamada qaranku ay burburin doonaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada isku dayeyso inay sameeyaan. Curyaaminta argagixisada lagu sameynayo waa mid aada u sareysa, tii oo ay jirto in ciidamada qaranku ay dagaalkan si xoogan u qaadi doonaan lana ciribtiri doono guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argagixisada ay ku dooneyso inay ku curyaamiso Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka iyo saraakiishooda waxay hadda xaqiijiyeen in loo diyaargaroobay howlgal culus, howlgalkani oo noqon doona midkii ugu dambeeyay ee sifeynta argagixisada lana xureeyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada ay sameyneyso. Daawade, ciidamada qaranka hadda waxay ka baxeen aagga Oog, madaxweynaha Somaliland ayaana halkaas ugu tegi doona kahor inta aysan howlgalka culus aadin, waxaana kadib qorshuhu yahay in midkood cagmarin ay ku sameeyaan Yagoori iyo Gumeys kagana sii gudbaan gudaha Laascaanood oo tuulo Samakaab laga galo. Gooja Cadde qorshaheedu waa weji kale oo howlgal culus ayaa dhankaas ku bilaaban doona. Ugu dambeynna waxay taasi keeni doontaa in howlgalku isqabsado, argagixisadana 12 maalmood wax ka yar loogu xoreeyo guud ahaan dhulka Somaliland. Nabadgelyo.